Wacan daawadayaal, waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka 5 Somali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada qodobada warka caawa aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka ron.
Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aad qayb mug leh ka aheedeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed, kaas oo lagu soo bandhigayay fursadaha horumarineed ee ka jira dalka. Milatariga Itoobiya ayaa ku raad jooga hogaamiyaashii TPLF kadib markii dowladda Itoobiya ay shalay gelinkii dambe ku dhawaaqday inay guud ahaanba la wareegtay gacan ku haynta magaalada Makale. Banaanbaxayaal Israa'iiliyiin ah ayaa dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaare Netanyahu. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka caawa aad daawan doontaan kuwooda ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.